بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa taariikhda islaamka. Hadda waxaan soo qaadahaynaa, insha Allah, haddii la yidhaaho, sababihii keenay dhicitaankii dowladdii muwaxidiinta, haddii ilaha yidhaaho. Kow, dulmigii xumaa ahay ee ay ku suubiyeen dowladdii muwaxidiintu dowladdii muraabidiinta, iyo dhiiggii xaqdarrada ay ku daadiyeen, iyo maalkay qaateen, iyo naagahay xoogeen. Sababtaas waxay sababtii u horreysay ay ku dhacday dowladdii maarata muwaxidiintu. Dowladdii muwaxidiintu waxay ula isticmaaleen dowladdii muraabidiinta dulmi aan caadi ahayn, iyagoo markaas baabiyey. Waxay xalaashadeen dhiiggoodii bay xalaashadeen, maalkoodii bay xalaashadeen, dumarkoodii bay xalaashadeen. Marka saas daraaddeed dulmigaa la dulmiyey oo iyo kuwaas ay dulmiyeen, yacni qofka wax dulmiyaa waxaa la og yahay weeye, meel ma gaadho. Qofka wax dulmiyaa intuusan aakhire gaadhin adduunkaa lagu ciqaabayaa dulmigaa uu sameeyey. Ilaahay wuxuu ka goynayaa dulmigaa uu sameeyey, adduunku uga goynayaa si qalbiga loogu qaboojiyo kii la dulmay. Maxaa yeele qofka la dulmiyaa dacwadiisu waa mustajaab weeye, waa la aqbalayaa, sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu Mucaad binu Jabal u dirayay Yaman, wuxuu yidhi: "Mucaawdo, waxaa iska ilaalisaa, Mucaado, waxaa iska ilaalisaa qofka la dulmiyey, iska ilaali," buuri, dacwadiisa. Aahay, qofkaa la dulmiyey dacwadiisa isaga iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Yani waxa macnaheed dacwadiisu waa maqbuul weeye. Sunanka Ilaahay, qofka wax dulmiyaa ma guulaysto, adduunka ma liibaano. Ahay, wuxuu ku sugnaadaa aakhirka khasaare iyo halaag. Ummad kasta oo wax dulmidana waxay leedahay waqti bay leedahay. Dowladdii wax dulmiyaa waxay la mid tahay cudur qofka haya insaanka, oo waxay soo dedejisaa cudurkaasu dhimashadiisa. Ahay, waqtigii loo qadaray markuu joogo xanuunkiisaas. Waxaa lamida dulmiga maaragtay ummaddu ay ku samayso dowladdu, ummadda ay ku samayso. Marka dowladdaas wax dulmiday, Ilaahay uu usoo dedejinaya halaageeda. Ahay, weligeedba xoog ha ahaato, weligeedba ha amarku kaalayso, ma joogayso. Waa tii la halaago oo dulmigaa ay samayso lagu ciqaabo oo lagu cafiin. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walikulli ummatin ajal, faإida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba wuxuu yidhi: ummad kasta waxaa u sugnaaday ajal, muddo. Markay timaado ajashaana kama dib maraan saacad, kamana hormaraan. Eeba wuxuu yihi maaragtay ummad kasta ama qarni kasta ama jiil kasta waxay leeyihiin ajal bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin go-an oo ayna ka hormari karaynin, Kana damir karinin, dibna uga dhici karaynin. Aluusi wuxuu leeyahay, Ilaahay naxariista siiye, fasiraadda aayaddankadi: ummad kasta waxay leedahay ajal, ummad kasta waxay leedahay oo la halaago waqti go-an oo mucayana, laakiin ummaddaa la halaagayo waqtigeedu waa majhuul, Ilaah baa yaqaanaa. Ahay, innaku ma garan karno, laakiin ummaddaas maaragtay wax dulmiday in la halaago sunnatullaahi bay ka mid tahay maaragtay. Ahay, laakiin innaku ma garan karno waqti ahaan waqtiga la halaagayo, qof garan karaana ma jiro. Maalmaha la halaagayo, sanadka la halaagayo, waqtiga la halaagayo oo maaragtay waxaasoo dhan xagga Ilaahay bay maaragtay ay ka qoran yihiin. Ilaahay Qur-aanka meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waana sidaa qabashada Eebbaha markuu doono inuu qabto oo ciqaabo magaalo dadkeeda oo dulmi fashay, qabashadiisuna way xanuun leedahay oy daran tahay. Eebba wuxuu leeyahay maaragtay, saanu u halaagnay quruumaha daalimiinta ee beeniye rususha, yaanu ku sameeyhaynaa kuwii lamidahoo kale. Qabashada Eebana wayna kulushahay, wayna daran tahay. Saxiixaynka Abi Muusa Ashcari, Ilaahay raalli ka noqday, yaa wuxuu yidhi Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: Ilaahay wuu u kaadiyaa, wuu u dhibriyaa qofka daalimka ah, laakiin markuu qabto ma sii daayo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Eebba wuxuu inoo caddaynaya casa wajalla maaragtay qof kasta oo yacni shariik ku ah oo dulmiga la sharookowda isna inuu raacayo maaragtay. Waxaa dhici karta dowladda gaalada ah inay yihiin caadilnimo oo kuwa xukuma ay caadilnimo ku xukumaan oo dadka ayna dulmiyeynin, dadkuna ayna isdulmiyeyn dhexdooda. Inkastay dowladdaasu gaalo tahay, haddana baaqi bay noqonaysaa. Waa sunnati laahi fi xukmihi weeye. Xikmada Ilaahay waxaa la yidhi dowladdaa looma helaago gaalnimadeeda oo keliya, laakiin haddii gaalnimada ay ku darsato dulmi oo raciyadda ah, waa markaa markii la halaagayo. Raasigan wuxuu leeyahay maaragtay, Ilaahay u naxariistay, aayadda fasiraadeeda muraadka dulmiga hadda waxaa loola jeeda aayadda kadi waa gaalnimo. Macnahana Eeba casa wajalle qolo ma halaago yacni inay yihiin oo keliya gaalo, hadday yihiin dad fiican oo mucaamilo fiican oo dhexdooda aan isdulmiin oo dhexdooda maaragtay aana dhibaato dulmi uusan ka dhacaynin. Eebe meel kale Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbana uma halaago magaalo dulmi iyadoo ehelkeedu wax wanaajin. Dulmiga halkan waxaana loo jeedaa oo inaka yidhi maarata waa shirkiga. Macnuhuna waxa weeyaan Ilaahay ma halaagiyo maarata qaryo yacni gaalnimada ay yihiin keliya, hadday yihiin dad wax suubinaya oo muslixiina oo mucaamil fiican dhexdooda iyo islaax iyo cadaalad wada. Culimadu waxay yidhaheen Ilaahay maaragtay waa daayaa dowlad caadila haddii xitaa gaal ay tahay. Ilaahay ma daayo dowladda daalimo ah xitaa hadday tahay muslin. Saas daraaddeed waxaa la yidhi cadaaladdu waxa weeyaan waa nidaamka wax kasta maaragtay hormuudka u ah markii lagu dabaqo adduunyada maaragtay. Saas daraaddeed dowladdii muwaxidiintu waxay ku kaceen dulimaan caadi ahayn. Dadka dhiiggiisii bay bannaysteen, dadkii bay laayeen, maalkii bay dhaceen, carruurtii bay baabi'iyeen, dumarkii bay kufsadeen.
Waxaynu ku jirnaa sababihii halaagay dowladdii maaragtay muwaxidiinte. Sababta labaad waxay ahayd kacdoonkii ay ku kaceen reer Bani Khaaniya oo ka soo hadhay dowladdii muraabidiinta ka soo hadhay. Maxaa yeele, dowladdii muraabidiinta ahayd saldhig waxaa u ahaa yacni kitaabka iyo sunnaha u ahaa. Arrinta saddexaad oo keentay maaragtay yacni dowladdii muwaxidiinta maaragtay baaba-eedii waxay ahayd kacdoonkii ay qolada Carabtu ay isku suubiyeen. Waxaa la yihi qabaa'ilkii maaragtay reer Bani Saliim iyo reer Bini Hilaal ee maaragtay Afrikada dega ee Afrikada ahaa ee Maqrib dhexe deganaa iyo Maqribta fog, marka waxay xilfi la noqonayeen reer Bani maaragtay Khaaniya oo kasoo horjeeday dowladda. Marna waxay xilfi la noqonayeen Qaraqooshin kuwii la odhan jiray. Daraaddeed qoladii maaragtay reer baadiye ahaa ee Carabta ahaa, yacni dowladda waxay u geysteen baa layihi dhibaato iyo kacaandiid bay noqdeen. Sanadkuna wuxuu ahaa 584-tii. Reer baadiyaha Carabta waxaa kaloo ka mid ahaa reer Bani Muqla qoladii la odhan jiray iyo reer Bani Jaabir baa ka mid ahaa. Arrinta afraad oo keentay dhicitaankii dowladda maaragtay muwaxidiinta waxa weeyaan kacdoonkii Bilaad al Andalus ay ku suubiyeen muwaxidiinta. Kacdoonkan waxaa u hoog badnaa kacdoonkii Maxamed bin maaragtay Mardaniish uu sameeyey oo socday maaragtay muddo aada u dheer, xitaa kaasoo maaragtay gaalada xilfi la samaystay iyo heshiis si loo baabi'iyo dowladdii maaragtay muwaxidiinta. Waxaa kaloo kacdoonka ka mid ahaa kacdoonkii Ibnu Huud ninkii loo yaqaanay. Arrinta shanaad ee keentay dhicitaankii dowladda muwaxidiinta waxay ahayd khilaafkii ka dhacay dhexdooda muwaxidiinta oo ku saabsanaa xagga maaragtay khilaafnimada. Taasna waxay ahayd qayb bay ka qaadatay khilaafkaas. Waxaa la yidhi dowladda muwaxidiinta wuxuu ku reebay raad xun buu ku reebay. Markuu dhintay Almuntasir, waxaa soo baxay yacni madax fara badan oo khilaafay qolooda ay sheegan hayso. Qolo kasta oo dowladdii muxabe ka mid ah oo qabiil kastaana wuxuu la xilfi la noqday qolo kale, xitaa waxay xilfi la noqdeen gaaladii ahay. Markaasaa loo kala baratamay, markaasaa dhexdooda la isku diray, markaasay dhexdooda sii khilaafeen. Haddii mithaal yar aan soo qaadano, markuu la wareegay khilaafada Cabdulwaaxid ninkii la odhan jiray, markuu dhintay Yuusuf Almuntasir, waxaa ka soo horjeestay 2 bilood kabacdi yacni wiilkii uu walaalkii dhalay ee Caadil bin Mansuur la odhan jiray. Cabdulwaaxid baa meesha laga qaaday, waana la dilay. Muddo yar kabacdina waxaa soo baxay waaligii maarata Qurduba. Sanadkuna wuxuu ahaa 623-dii hijriyada oo lamida 1226-dii milaadiyada. Caadil markii la dilayna, muwaxidiintu waxay baayaceen Maamuun binu Mansuur bay baayaceen. Haddana waxay baayaceen Yaxya binu Naasir ninkii odhan jiray. Waxaa qaatay maarata ilaa 4 sanay qaatay oo laisku celinayay. Sanadkuna wuxuu ahaa 624-tii ilaa 633-dii hijriyada oo lamida 1227-dii ilaa 1236-dii hijriyada ee milaadiyada. 629-kii hijriyada oo lamida 1231-dii milaadiyada waxaa soo baxay khaliifo saddexaad baa soo baxay oo la yidhaha Sayid Abuu Muusa bin Mansuur. Markii la damcay in la dilay, kaasna wuxuu u cararay yacni Ibnu Huud oo Bilaadul Andalus jooga. Kuma jiro dagaalkaas ka dhex socda maaragtay yacni khilaafada dhexdeeda in uu aad iyo aad u dhaawacay dowladdii maaragtay ahey, oo qoloba qoladii kale ka soo horjeesatay. Midkii walba uu yidhi anaa khaliifa. Qolo kastana xitaa markaa waxay kaashatay maaragtay qoladii gaalada ahayd bay kaashatay si ay nin walba maaragtay oo Khaliif kasta kursigiisa u xajisto. Khilaafkaas wuxuu keenay dowladda dhexdeeda ahayd in ay ummadii gobollada iyaga kala raacaan, oo qoloba qoladii markaa iyadu ay danteeda ahayd iyo maslaxadeeda ay raacdo, oo dowladdii dhexe meesha ay ka baxdo. Arrinta lixaad ee keentay dhicitaankii dowladdii maaragtay muwaxidiintu waxay ahayd ciidankii oo baaba-ay Oo laga leexiyo ulajeedada ciidanka uu lahaa. Shaki kuma jiro maaragtay halgankaa dhexdooda ka dhacay ee siyaasiga ah iyo nidaamkii idaariga oo xumaaday raad xun buu ku yeeshay xaggii militariga. Ciidanka muwaxidiintu wuxuu ahaa ciidan aada u dhisan oo moraalkiisu sarreeyo oo diyaargarow dagaal qaba oo guulas ka soo hoya dagaaladii. Laakiin waqtigii Suldaan Naasir iyo awood xumadiisii iyo balaan xumadiisii xagga dagaalka yaa waxay jirtay ciidanka maarata inuu aada u dhaawacmo. Taasuna waxay soo baxday yacni dagaalkii maarata Ciqaab ee lagu jebiyey muwaxidiinta maaragtay, taas oo mooraalkii ciidanka hoos u dhacay. Askarigii muwaxidiinta markaa waxaa gashay inuu noqdo danaysta, uu dagaalkana u galo inuu maal ka helo, oo waxaa ka baxay mabdi'ii jihaadka ee qoladii muraabidiintu ay ku dagaalami jireen baa ka baxay niman ka horreeyey. Danaystii baa soo gashay meeshii. Arrinta toddobaad ee keentay dhicitaankii dowladda muwaxidiinta waxay ahayd yacni iyagii oo naftoodii waxaa jecleed un raacay oo tumasho ka bixi waayey iyo wax lamid a. Madaxdii muwaxidiintu waxay maxay iloobeen xukunkii dowladda iyo nidaamkii dowladda. Waxay ka bixi waayeen soo jeed. Haddaan ka soo qaadanno ninkii Naasir ahaa, sidii loo jabayba oo ciqaab loogu jabay, wuxuu u maaragtay u leexday inuu noqdo maaragtay qof naftiisa kontarooli waayey. Waxaa lamida Yuusuf baa kamida Almuntasirkii loon jiray oo maalmo aan khilaafad iman jirin aahey, oo ku dhex jiray uun fardafuul iyo ciyaar kale iyo waxa habeen iyo maalin, oo layidhi wuxuu u dhintay neef maaragtay lo ah yaa haraatiyey. Ummadduna dee markaa halkaa markay madaxdeedu gaadho, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay halaag baa u dambeeya. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Sadaqa Allahu alcadiim. Markaan doonno inaan halaagno qaryad, waxaan faraa kuweeda loo nimceeyey, markaasay ka faasiqoobaan, waxaana ku sugnaa ciqaab, waana tirtiraa tirtirida halaag. Ibnu Cabbaas wuxuu leey, Ilaahay raala ka dhaqsagii aabihiibe, yacni kuwooda u shar badan ee madaxdooda ah yaa lagu sallidaa, madaxdaasoo aan madax aan khayr lahayn, markaasay caasiyaan, markaasaa dulmi suubiyaan, saasaa lagu halaagaa iyagana. Markaas waa kuwa madaxda loo nimceeyey, nimcada Ilaahay kuma shukriyaan oo ummadda caadil kuma xukumaan oo maxay ahayd dulmigii ma joojiyaan, ee dulmiga iyaguna markaa aabbo u noqdaan. Intay dhergaan oy nimcaystaan yay halmaamaan bulshadii iyo dadkii iyo cadaaladdii iyo wixii oo dhan. Hay dee marka Ilaahay waa halaagay casa wajalle. Hadduu soo dhowaado waqtigii la halaagi lahaa, waxaa la amraa kuwa daacadda u ah ee loo nimceeyey ee kuwa xoogga badan ah iyo boqorrada, markaasay fasaq fisqi la yimaadiin, markaasaa inkaarta Ilaahay ku dhacda oo la halaagaa. Eebe casa wajalla waxaa la yidhi kuwan loo nimceeyey raggaa loo khaas yeelay, xagga daacadana caam baa laga dhigay. Maxaa yeelay iyagu waxa weeyaan waa madaxdii fisqiga weeye, waa hogaamiyaashii baadida ahay. Waxaasna waxay ku dhacayaan marka horeba waxaa raaca iyo wax u gargaara ahay. Waxaynu ku jirnaa sababihii keenay burburkii dowladdii maaragtay muwaxidiinte. Arrinta sideedaad waxa weeyaan markay daciiftay dowladdii dhexe maaragtay Waxaa ka baxay kuwii fogfogaa iyo gobolladii, marka qaarmo way goosteen. Ahay, dowladdii bilaadul Andalis waxay ka baxeen yacni xukunkii muwaxidiinta. Kuwii Afrikaanka way ka baxeen, kuwii Maqribka fog way ka baxeen. Saasay marka u kala jajabeen ilaa ay caasimadoodii ku dhacday gacantii Mariiniyiinta ay ku dhacday. Marka waxaa bilowday cidhiidhigii ay gaaladu maarata ku hayeen markaas yaa bilowday. Masiixiyiintu maaragtay culays bay soo saareen markaa bilaadul Andalis. Araqoon dhinaca qurax ka soo bax, Qashtaale dhinaca waqooyin, Burtuqiisku dhinaca quraxu dhac. Waxaa kaloo ka soo baxay maaratay dhinaca qurax ka soo baxay bilaadul Andalis ninkii loo yaqaanay Abuu Cabdullaahi Maxamed bin Huud. Bishuna waxay bishii Rajab, sanadkuna wuxuu ahaa 625-tii hijriyada oo lamida 1228-dii milaadiyada. Waxaa markaa soo baxay shacaarka Cabaasiyiinta. Ibnu Huudna meeluu qabsaday iyadana dhulka bilaadul Andalis inta badan isaga qabsay. Markii dambena waxaa dhacay bilaadul Andalis in laga sifeeyey dowladdii muwaxidiinta oo la laayey oo la ugaarhsaday oo ay yacni ay ka dhacday meesha habartay maaragtay. Ahay, ibixiyow ibixi iyo kuwo dhuunta yay noqdeen. Bilaadul Andalis waxay gashay saddex qolay gashay. Sanadku markuu ahaa 626-dii hijriyada oo lamida 1229-kii milaadiyada, waxaa soo baxay Zayaan binu Mardaniish baa soo baxay. Sanadku markuu ahaa 630-kii hijriyada ilaa 1233-dii milaadiyada, waxaa soo baxay Maxamed bin Yuusuf binu Axmar. Sanadku markuu ahaa 626-dii ilaa 1000 hijriyada ilaa 1239-kii, waxaa markaa soo baxay Ibnu Huud ninkii loo dilay oo qabsaday quraxudhaca maaragtay bilaadul Andalis. Waxaa baabaaday haybadii dowladdii muwaxidiinta ee bilaadul Andalis. Dowladdii muwaxidiintu waxay ku ururtay Tunisiya oo halkaas ay isu beddeshay xabsiyiintii maaragtay. Gaaladuna markaa qoloba mar bay liqeen ay cunaan. Ahay, ka reebo dowladdii Bani Nasar ee Qarnaada. Maalinba maalinta ka dambaysaba mid bay gaaladu cuntaa. Haddaan ka soo qaadnay miithaal ahaan Qurduba, waxaa la cunay sanadku markuu ahaa 633-dii hijriyada oo lamida 1236-dii yaa gacanta gaalada ay ugu wareegtay. Ta labaad, Valensiya, waxay gacanta gaalada gashay sanadku markuu ahaa 636-dii hijriyada oo lamida 1239-kii miilaadiyada. Saddex, Marsiya waxaa la cunay sanadku markuu ahaa 644-kii hijriyada oo lamida 1246-dii milaadiyada. Afar, Ishbiliya waxay gacanta u gashay gaalada sanadku markuu ahaa 1246-dii milaadiyada. Saas dhicitaankaasu muddo yar bay kala dambeeyeen. Markii mid la cuno ta kalaa la cunaa, markii mid la baabiya ta kalaa la baabiyaa. Ifriiqina waxay ka baxday xukunkii maanta bilaadil Andalis sanadku markuu ahaa 627-dii hijriyada oo lamida 1230-kii milaadiyada. Xukunkii bilaadil Andalis Afriiqiyana qabiil qabiil ay u kala go-een ahay, oo qoladii reer Baniya maaragtay Mariin Cali waxay qabsadeen toggii Maqrib. Waxaa kaloo ka go'ay Banu Cabdilwaad Talmasaan meesha la yidhaah. Xabsiyiintu Tunisiya iyo Tarablus bay ku go-een.
Saasay iyaguna maaragtay u kala baabeen. Arrinta sagaalada sii baabiisay dowladdii maaragtay muwaxidiintu waxay ahayd fikradii mabdi'ii Ibnu Toomirta ee khaldanaa ee galay maskaxda iyo ideologiyada muwaxidiinta maaragtay madaxdooda iyo intooda badan, taasoo ahaa caqiidada maaragtay faasida oo khalada, taasoo Ibnu Taymuurta ay ku adeeceen adeecad khalada maaragtay oo indhalii dhegeliya. Mabda'aa xun waxuu gaadhsiiyey haddii mid iyaga kamid la yidhaaho, la amro, la yidhaaho soo dil waalidka, hooyada iyo aabbaha, markaasuu nafta ka qaadayaa. Maxaan usoo dil xitaa odhan maayo. Waxay ahayd fikrad laga dhaadhiciyey oo ideologiya khalad ay ahayd maaragtay.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.